Khudbaddii salaadii Jimcaha ee maanta Masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ku soo qaatay arrimo muhiim ah, waxaana ugu horrayn isdultaagay mawliidka nebiga iyo bishan aynu ku jirno iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda muslimiinta ah, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaana isagoo fadliga bishan faahfaahinaya uu yidhi:
Sidaa darteed, walaalayaal, bishan Rabiicu Alawal waxay xambaarsan tahay oon ku xasuusanaynaa markay soo gashaba dhalashada nebiga la xasuustaa, waa lagu farxaa. Waa inaan uga sheekayno ubadkeenna, looga sheekeeyo taariikhdiisa. Waa habeenka u dhashay la idhahdo, waa bisha u dhashay la idhahdo, oon ku barbaadino ubadkeenna, oon ku farxno, oon muxuu ahaa baranno nasabkiisa, abtirsiintiisa waa inaan xabtisiino. Waxaa jirta ubadkeennu markay barbaadaan ay koraan, hooyada badanka xifdisiisa muxuu ahaa abtirsiintiisa, soo ma? Inay hebel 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 baa tahay baa la dhahdaa. Ilma yaroo naqano 10 jir ku warramaya, ree hebel wuxuu ka yahay, ilaa uu gaadhsiiyo shimbir ceel ku jira jarir. Waa wax guriga ka bilaabaysaa. Sidaa haddii looga dhaadhiciyo nabigeenna abtirsiintana, saasunbuu xifdiyayaa Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa inaan ku ubadkeenna barnaa ood guriga uga sheekaysaa muxuu ahaa Nebi Maxamed tilmaantiisii, sifaadkiisii, hooyadii dhashay, muxuu ahaa yacnaa ubadkiisii tiradoodii ahaayeen, dhaqankiisii wuxuu ahaa, akhlaaqdiisii, dhowr soonaashihiisii. Moxamed Alamiin baa loo yaqaanay markuu yaraa, isagoo yar baa Moxamed Alamiin loo yaqaanay laqabkaas. Waxaa jirta in laysku qabsaday Kacbada mar la dhisayey oo la dhisaya baa laysku qabsaday. Halkii Xajaru Aswadka ayaa la yidhi, halkii la dhigayay baa laysku qabsaday. Qolo walba waxay tidhi annagaa dhigayna, reebel iyo reebel baa la yidhi, si sharaftaa loo qaato, sharaftaa yanaa oo qofkaas u qaado. Waa laysku qabsaday. Markii laysku diiday bay yidhaahdeen ninka ugu horreeya inoo soo gala ee albaabka ka soo gala hayna kala xukumo oo xakaman ka dhiganno. Wuxuu noqday nebigeenna salawaatullahi wasalaamu calayh isagoo dhallinyaro ah. Waa qabla risaala, waa intaan lagu soo dejinin. Markaasuu gu'iisii dhigay, uu yidhi dhagaxiina uu duldhigay, wuxuu dhinacyada qabta buu yidhi, si qolo walba uga qayb gasho. Saasuu ku kala badbaadiyey dagaalkii ka dhexdooda ka dhici lahaa. Halkii markuu dhigay gacantiisiibuu ku dhigay, gacantiisii shariifadiibuu ku dhigay. Muxamed Alamiin baa loo yaqaanay. Wuu dhowrsoonaa, wuu ka duwanaa dhallinyarta saaxiibadiisa ahaa, akhlaaqdiisa la yaqaanay, dhaqankiisoo dhan baa fiicnaa. Ma tegi jirin meel xun, meel quruna ma tegi jirin, ciyaarahooga kama qaybgeli jirin. Ilaahay baa ilaalinayay subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa ilaashanayay risaala, maadaama kitaab Qur'aana Ilahay ugu talagalay, afdalu lkhalqi, kii khalqiga ugu fadli badnaa uu yahay, kii ummadda ugu fadli badnaa uu yahay, kitaab Ilaahay uu ku soo dejinayo munazal ah. Waa la sii ilaaliyey, waa la sii dhowray, xumaan oo dhan baa laga dhowray. Walaalayaal, waa inaan ku farxnaa. Farxaddaasina waxay keenaysaa inaan raacno dhaqankiisii, in aan ku dayanno afcaashiisii, wuxuu samayn jiray, dhaqankiisii quruxda badnaa, dhowrsoonidiisii, runtiisii. Waa in wixii oo dhan aan ku dayanno. Laakiin nasiib darra waxa weeye maanta taa waan wada qiraynaa, laakiin waxa weeyaan camalkeennii ma wanaagsana maanta.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu u daadegay baraha bulshada iyo saamaynta ay ku leeyihiin dhaqanka, akhlaaqda iyo dadnimada ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaana isagoo bulshada uga digaya saameynteeda taban, islamarkaana ugu baaqaya in sida wanaagsan looga faa'iidaysto uu yidhi:
Ilaa weysid hal fiirso, nabiga muxuu laa taqdab, ha cadhoonin. Soo maha ninkii nabiga dardaaran yidhi? Nin baa nabiga yimid, wuxuu hay ii dardaaran buu yidhi. Nabigu laa taqdab, ha cadhoon buu yidhi. Ha cadhoonin. Wuu ku celiyey, ha cadhoonin. Haddana ii dardaaran buu yidhi, ha cadhoon buu yidhi. Haddaad xadiiskaa ku dhaqanto balka warran, ood cadhadaba iska dayso, horta bala dhigu karayaa, waad samayn kartaa. Nacam, nabigu markuu ku leeyahay cadhoonin, waad samayn kartaa cadhada, waad iska dayn kartaa, sababtoo cadhada waa waxay adigaa isku haya. Haddaad cadhada go'aan ku gaadha inaanad cadhooninba, caafimaadkaaguna u hagayaa oo dhiikarna qaadi maysid, macaanna kugu dhici maayo, wax badanoo dadka wareeriya kugu dhici maayo, kelmad xunna ku hadli maysid. Qaar baa waxay dhahdeen markay wax walba cadhoodaan, islaantii baa saddexdii dallaqood furay, wax qiila may haysaan? Waa xagge qiila laga heli? Saddexdii madax reebti waa waan cadhaysnaa. Haddaa ma nin farxsan baa islaantiisa fura? Waan cadhaysnaa qiil ma noqonayso. Nin walba isagoo cadhaysan buu, laakiin cadhaduna baa iska daa lagu leeyahay. Cadhadu waxaasay keentaa dee mogta.
Waa waxba khariibtaa. War diinteennu waa nolol, waa nolol caafimaad baa ku jira, nolosheennaa ku jirta. War diinteenna aan ku dhaqanno. War aan iska dayno qiila waqaladaan aan iska dayno. War haddaan ree hebel nahayd aan iska dayno. War siyaasaddani dadka ay ku maydhmeen ee ay dadka oo dhani wada siyaasad noqdeen, odayaashii wada taagan oo haddaan ree hebel nahad haya. War ayaa nii dirsaday waxan? War qolooyin baa loo dirsaday oo haysta. War baasha kulboqolada haysaa loo daayo. War inagu diinteenna aan camalka aan samayno, qiila waqaala aan iska dayno, ree hebelnimadan aan iska dayno, oo waxa lagu burburay. War dadku waxa weeyaan, dadku waxa meel wax ku gaadhaani, ay meel wax ku gaadhaani waa isjacaylka, iscaawinta weeyaan. Moogtay, ree hebel wax ma qabto. Wax ree hebel la yidhaha wax ma qabto. Ninku markuu saaqidu ree hebel sheegtaa. Waa ree hebelnimadu wax alla waxa qiimo leedahay ma jirto. Waa litacaarafu, waa la isgarta, waa ree hebel, waa in la isgartuun baa looga jeedaa. Waar qabyaaladdu waa wax ina baabiisay, ree hebelnimadu waa ta ina baabiisay. War roobkaa inoo da'aya biyahaan qabsanno. Biyaha inoo da'ayaa waa nicma, waa akbaru nicma, waa nicmadii ugu weyneyd. Sida batroolka iyo waxyaabahaas nicmooyinka waa qaalis biyuhu, soo maha? Biyaha ma laga marmaa? Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xayin. Nin gurigiisa 10 foosto oo muxuu ahaa barkad ka samaysanaya laguma jiro, soo maha? Waa bajaro ka hadda dhacaya biyaha nadiifta ah. Shan foosto oo taangeenna samaysanaya ma jiro.
Cabdilcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.